Kanina waxa weeye dadkii caddaanka ahaa ee gobollada Waqooyi Galbeed usoo ugaadhsi tegi jiray. Dabcan dadkani waxa weeye dad ladan, amba dad ka mida dowladda, amba military ha ahaadaan, amba dhulmareenno, amba qoraa ha ahaadaane. Dadka markaa ladan ee Boqortooyada Ingiriiska kasoo jeeda ayaa waddanka imaan jiray xilli ay ahayd aakhirkii 1800, qarnigii 18aad, iyadoo arrinta u sahlaysay ay ahayd maadaama gobollada Waqooyi Galbeed Ingiriisku xilli horeba isku faafiyey, xagga gobollada Waqooyi Bari u gaadhay tan iyo xataa 1920kii. Waa Berbere wuxuu yimi xilli hore oo 1884, xagga gobollada Waqooyi Barina uu gaadhay 36 sano kadib. Marka waxay kutusinaysaa farqiga u dhexeeya. Marka maadaama uu dhulkan Waqooyi Galbeed uu ku xididaystay xilli hore, tusaale ahaan 1888 waxay sameynayeen full magaranaysa expedition oo la xidhiidha in xayawaanka ay markaa ugaadhsadaan, ilaa maroodiga, ilaa goodirka, biciidka, libaaxa, shabeelka, harimcadka, dee ayu nooc duurjoog iyo magaranaysaay magaranaysa dugaagba. Marka waa sababta u ogolaatay marka inay xilli hore dhulka ku xididaystaan, maadaama deegaanka ayna gobollada waqooyi weliba xeebta ku taxan ayna kala kulmin wax iska caabina. Laakiinse xaqiiqadu waxa weeye dadka caddaanka ahi dad nooceeya bay ahaayeen? Maxayse uga dhignayd in dad caddaan ay gumaystaan dal madowah? Dabcan sawirada wax walba ka aragi kartaa. Marka sawiradu maxay kuu turjumayaan? Sawiradu waxay faallo ka bixinayaan dadka caddaanka ahi waxay aaminsanaayeen, hadday diin noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday dowlad noqoto. Dadka caddaanka mar walba waxay aaminsan yihiin inay yihiin supremacy, sarrayso, amba inay sarrays, yacni weynaan ay aaminsan yihiin inay khalqiga intiisa kale ka sarreeyaan. Iyagu waxa ay markaa gabadfalyada iyo bahdilka iyo xansuuqa ay geysanayaanna ay tahay horumarin, ayna xansuuq ahayn, ayna gaboodfal ahayn. Runtiina dhulka ay ka sameeyeen fasahaad fara badan oo xataa bahaayinka way leynayaan, culturekii iyo diintii suubanaa way cirib tirayaan, ummaddii way xansuuqayaan, dhulkii way billiqaysanayaan. Waana sababta ay u aaminsan yihiin agreementiga ay ummadda la geliyaan ay ku leeyihiin British subject baa tahay, yacni annagaa kuleh, oo markaanu heshiis kula galno waxa dhulka ku jira iyo idinka iyo waxa ka sarreeyaba annagaa idin leh. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah markii tusaale ahaan qofku uu dilo mas oo kale, mag bay ka qaadayaan ma ganaax bay ka qaadayaan. Waxay leeyihiin waxaa samaysay sharci darro, xagga iyagoo xayawaanka ay ugaadhsanayaan. Waxyaabaha layaab kale bay ahayd. Marka sawirkan saad arkaysaan waxa weeye dabcan ninkii caddaanka ahaa iyo yar Soomaaliyeed oo markaa u khidmaynaya. Dabcan haddaan isku dayo bal inaan xoogaa afgobaadin karo. Marka yarka Soomaaliga wuxuu u khidmeynayaa ninkan caddaanka isagoo markaa u rakabaya balbaladiisa. Sidoo kale dad Soomaaliya ayaa u qaadi jiray shandadaha. Sidoo kale markay dilaan xayawaanka ay soo ugaadhsanayaan, waxay sameynayaan haragay uga saari jireen xayawaankaas iyo waxyaaba la xidhiidhana waddanka way ka saari jireen, iyagoo samples iyo magaranaysa souvenirs u qaadanaya. Waxyaaba fara badan markaa ay dhulka ka qaateen baa jira, sida xayawaan fara badan hargahooda ay ka mid yihiin. Dabcan halkan waxa uu yaallaa waa qoryihii, kuma soo dhaweyn karo maadaama diideen laga xidho meesha. Isaguna magaranaysaa sidii qof holiday ku jiro oo kale ayuu kuraastiisii u baashaalayaa. Dadka kalena waa dadka markaa u khidmeynaya. Marka sawirkan wuxuu tusayaa sarraysada iyo weynaanta dadka caddaanka, xagga dadka kale ay yihiin dad hooseeya. Haddaan sawirka kale u gudbo oo markaa bal sawiradan waxay ummadda Soomaaliyeed ka bixinayaan. Halkan waxa weeye markii dhulka la qabsaday gobollada Waqooyi Bari. Sawirkan waxa weeye dadkii markaa militariga, martial law ayaa lagu soo rogay, oo markii Dhulbahantaa dhulka laga qabsaday Daraawiishta, martial law ayaa dhulkooda lagu soo rogay. Sawirkan waa sawir ka mid ah. Dabcan ninkan waxa weeye booliskii gobollada Waqooyi Bari lagu xukumi jiray, maadaama boolisku ahaa boolis militariya xagga gobollada Waqooyi Galbeed oo markaa rag yaroo magaranaysaay amba aan hub culus ku hubaysnayn ay boolis u ahaayeen. Xagga gobollada Waqooyi Bari looga baqayay inay kacdoon sameeyaanoo caare military amba military police waxa la dhaho ay ka shaqaynayeen. Dabcan kan waxa weeye nin markaa isagu Soomaaliya oo markaa isaguna huula xagga sare aan waxba gashanayn. Xagga saraakiisha iyo dadka caddaanka ay ahaayeen dad huu xidhan. Okay, haddaan ka gudbo oo markaa sawir kale aado, isla sawirkan waxa weeye dadkii markaa Ingiriiska la socday oo markaa artillerigii u siday, oo dabcan awr baa qaadi jirtay, iyagu awrta ku rari jireen, kasoo dejin jireen. Marka qorigan waa qorigii la dhihi jiray 7 pounder gun, waxa weeye qoryaha madaafiicda oo markaa Daraawiishta lagula dagaalami jiray.
Dabcan dadka again dadka u wadi jiray oo Ingiriiska markaa horkici jiray waxay iska ahaayeen dad markaa addoon oo kala oo markaa kaba maasa, sida saad arkaysaan xaggan kaba maasa weeyaan waxaad arkaysaan. Sidoo kale waxay lahaayeen waxba may xidheen, hu maysan xidheen. Marka dadka caddaanka wuxuu ka turjumayaa sawirkanu dadkanu inay ahaayeen dad savages oo markaa xayawaan oo markaa aan bini aadanka aan ahayn, markaa xayawaan oo kale ah. Dadka caddaankana waxay u arkayeen dad xayawaana bay u arkayeen. Dabcan waa iyagiyo again mar walba iyagoo sawirka ay ka qaadayaan waa sawir tusaya dadkanu inay dad dugaaga oo kale yihiin, dadka madowga ay yihiin dad savages oo cawaana. Marka dadkan waa dadkii Ingiriiska horkacayay dabcan, oo markuu ka imaanay gobollada waqooyi galbeed uu la aadi jiray dhulka uu markaa doonayay inuu qabsado oo goboladii Daraawiishte. Marka sawirka waxay ka bixinaysaa dadka caddaanka dad sarreeye inay yihiin, dadka kanuna dad cawaana oo dugaaga oo aan hu iyo magaranaysahay xataa aqoon sida loo xidho, ilbaxnimo aan raad saliya raad toonna ku lahayn. Walow Ingiriiska hortii dadku ay hu xidhnaayeen oo caadi ay ahaayeen, haddana sawirka Ingiriiska uu ka bixinayaa waa dad cawaan oo qaaqaawan. Mar kale haddaan aado, waxa weeye halkan waa base militariga Berbere duleedkeeda oo markaa ay ka kacayaan oo ay usii socdaan xagga iyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo goboladii, yani dhulkii dadkii diidanaa Daraawiishta. Waxa weeye qori 12 pounder gun, waxa weeye waa qoryaha culculus oo markaa maraakiibtii Berbere lagala soo degay, markaasoo loo sii wado gobolada waqooyi bari. Dabcan halkan waa taandhooyinkii ciidamada Ingiriiska iyo ciidamadii milimaanayaasha Hindida iyo Afrikaanku ay hurdi jireen. Dabcan dadkan waa dadka Soomaalida ahaa ee markaa isaga xamaaliga u ahaa. Dabcan mar walba dadka Soomaaliga sawirka uu Ingiriisku ka bixinaya, walow ay la jireen dadkan dadkii horkacayay ay ahaayeen, haddana sawirada uu ka bixinayo waad la yaabaysaa. Dadkan halkan waxa weeye Isweyn, waxa weeye dadkii dabcan ah Daraawiishta ula dagaalamay. Waxa weeye markan waa ninkan waa Isweyn halkaa fadhiya, waxa weeye ninka Daraawiishta isha kasoo turtay gobolka Mudug, I think markay ku dagaalamayeen dagaalkii Erego loo yaqaanay ama Beerdhiga. Halkan waa saraakiisha caddaanka ah oo markan waxay kusii socdaan gobolada waqooyi bari. Dadkan uu sawirka ka bixinaya waa dadkii markaa caddaanka horkacayay ee markaa iyaga biyaha waraabinaya. Waa inamo Soomaaliyeed oo markaa ay u carbiyeen sida loo waraabiyo saraakiisha Ingiriiska. Dabcan dadka ay ku duulayaanna waa dad Soomaaliyeed, kuwa wax cuntada u karinaya biyaha siinayana waa dad Soomaaliyeed. Tanuna waxay kutusinaysaa markaa damiir la-aanta iyo sida mar walba dadka caddaanka ay u dhahaan dadkan waa dad cawaan, haddana markaa si u eegto dee cawaan way noqonayaan. Marka dadkaagii la dilayo haddana inaad kii dilayay aad magaranaysaa biyo sii siiso waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed wada haysataa. Dabcan halkanna waxa weeye yar Soomaaliyeed oo markaa u khidmeeye attendant, native attendant ay ku dheheen, yacni waxay u sameynayaan loo tababaray ama loo carbiyey sida saraakiisha caddaanka cuntada loo quraacda loogu geeyo oo loogu kariyo, oo markaa iyaguna waxa weeye dadkii joogay kaamamka iyo xerada militariga ee markaa kumeelgaadhka Ingiriisku hadba meeshuu dego uga dhisanayay si markaa isagoo duulaan ku ah Daraawiishta. Waa xilli hore oo 1903dii saan filayo, early magaranaysaa expedition weeyaan oo markaa ay ku duulayeen Daraawiishta. Mar labaad halkan waa Berbera. Waxaan uga dan leeyahay halkan waxa weeye dabcan dadka markaa iyaga u xamaalaya mar walba sawirka uu ka bixinaya again waxa weeye waa dad cawaan oo qaqaawan oo markaa inagu aan ilbixinano. Mar kale ninka caddaanka ee dhar buu xidhan yahay sida bini'aadanku u labisan yahay. Again dadkii caddaanka u khidmeynayay again sida daanyeerta iyo cawaanka ayaa laleeyahay waa lagu xamaalayaa, haddana huma ma xidhaan oo waxa weeye dad keynta ka yimi oo dugaaga, walow ay ka yimaadeen magaalooyinka waaweyn sida Berbera ay tusaale ahaan ay ka mid tahay, haddana sawirka dadka caddaanka ay ka bixinayaan sida halkan oo magaalada Berbera 1901dii waxa ay markaa sawirka ay ka bixinayaan waa dad savages oo dadkaan u tagnay waa dad u baahan ilbaxnimo. Gumaysiga la gumaysanayana way u fiican tahay, waayo iyaga waxaanu tusaynaa diinta Kiristanka, waxaanu baraynaa sida wax loo qoro loo akhriyo, walow isaga ka hor ay dadku ay yaqaaneen sida af Carabiga iyo Qur-aanka loo akhriyaba, haddana sawirka dadka Ingiriiska ay ka bixinayaan dadka Soomaalida ah iyo dadkii horkacayay iyaga khaasatan waxa weeye sawir aan wanaagsanayn oo marka ay leeyihiin dadkan waa dad aan ilbixinayno, iyaguna cawaanta iyo dugaaga iyo daanyeerta xooma dhaamaano, dadkan waa negros, waa dad aanu ilbixinayno. Dabcan wuu iga go'ayaa, part two baan qaybta kalena kusii wadaya insha Allah, la socda.